Roobab duufaana wata ayaa la saadaaliyey inay ka di'i doonaan waddanka Sacuudi Carabiya guud ahaan bilowga toddobaadka dambe ee fooda inagu soo haya, sida ay sheegtay hay-adda u diyaargarowga xaaladaha degdega ee dalkaasi. Meelaha ay roobabkani mahiigaanka ee dabaylaha wata ay ka di'i doonaan waxaa ka mid a magaalada barakaysan ee Maka. Waxaa sidoo kale roobabku iyana ay ka di'i doonaan magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Dowladda Sacuudigu waxay ka digtay khasaaraha ka dhalan kara roobabkani oo ah kuwa mahiigaan oo dabaylo xoog la wata, saameynna ku yeelan kara nafta iyo hantidaba. Waxaana dadka looga digay inay ka fogaadaan meelaha ay daadadku ku fatihi karaan. Labada meelood ee ugu waaweyn ee dowladda Sacuudigu ay diyaargarowga ka gashay ayaa kala ah magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo uu ku yaallo masaajidka xaramka oo ah meesha ugu barakada badan dhulkaoo dhan, halka kalena waxa weeye caasimadda Riyaad oo fadhi waa boqortooyada Sacuudiga. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab duufaano wata, kuwaasoo mararka qaarkood sababay dhimasho dad, isla markaasina baabi'iye hanti badan. Roobabkani waxaa la sheegay inay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka oo waddankaasi saameyn ku yeelatay, iyadoo dhulka lamadegaanka ay sanadkii hore dabayaaqadiisii ka da'een roobab mahiigaan. Lamadegaanada qaarkood ayaa laga soo calaamadiyey baraf ku habsaday xilliyo qabooba ahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.